Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ama kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ama dhalinta kacdoonka Soomaali weyn, midkaa rabtaba dheh, xaguu ka yimid? Yaa aas-aasay? Muxuu yahay ujeedadiisu? Waa inaa ogaataa qof kastow dhalinyarow. Wiil Soomaaliyeed fikir ka yimid weeye, waa fikir aan shisheeye shaqo ku lahayn. 36da sano iyo soddon iyo dhowrka sano ee aada mushkiladan ku jirto, fikir ajaanib ayaa lagu shaqaysanayaa iyo lacag dad Soomaali kula ahna waa fulinayaan ood adigu madax u taqaan. Waxaan ka bixi kartaa markuu yimaado fikir Soomaaliya ka yimid. Tusaalaan kuu caddaynaya: adiga oo xanuunsan, haddii dhakhtar Shiinays ah laguu geeyo oodan af garanaynin, dawadaada ma la helayaa? Waa maya, lama helayo. Laakiin ninka jiran hadduu dhaho, "War jiradan haysa seen kaga baxaa?" oo fikirkaasi uu sidaa oola yimaado, wiilal Soomaaliyeed uu weydiiyo walaaladooda, waxaa loo geynayaa dhakhtar Soomaaliyeed uu daweeyo. Haddaba annagu 36 sano wax aan annaga leenahay Soomaaliya kama socdo. Fikirkani wiilkan mucjisado ka soo baxay, waana dawadii Soomaaliya lagu badbaadin karayo, waana mabdi-oodana waxa weeye waa wax research, cilmi baaris. 16 sano ayaan barnaamijkan waday. Wax annagu aan research iyo cilmi baaris ku samaynana dadka ma hordhigno. Soomaaliya dhibaatada ka jirto ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waa amni darro iyo cadaalad darro. Amnigii dowlado shisheeye ayaa ka shaqaysto oo argixisiya adduun abuuray, oo way adag tahay inaad amni helin. Waa waxaa lagugu talagalay ee ah inaad adiga isnacdo oo dhahdo marka dambeeto, "War Soomaaliya waxaan sheegaya ma rabe, Kenya iyo Etoobiyaan rabaa" wey. Oo wax adiga laisku kaanacsiinaya amni darradani. Cadaalad darradana waa midda ugu daran, oo cadaalad markii la waayo amni ma imaanayo, ma imaanayo. Annagana Soomaali ahaan cadaalad baan ab iyo awow iyo isir aan u leenahay, sababtoo ah hooyo iyo aabbo guri gabdho, gabar iyo wiil wada dhalay bay cadaalad darro ku kala korayaan, oo gabadha ay u gumeeyaan wiilka. Markii hadda la ogaadana gabdhahana ugu nacfi badan xagga wiilka haddii la arko. Haddaba marka annagu marka cadaalad darrada heerkaa aan gaarnay, nin walba oo Soomaaliya iyo qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu doonayaa xukun intuu qabsado inuu cadaalad darradaas wado. Kan kale ma aaminayo. Sababtuu soo aaminayninna waxa weeye, wuu og yahay in cadaalad darro uu ku soo koray, isagana cadaalad darro ninkaa uu ka filayo. Marka waxaa weeye, haddii laba diyuus aad noqonayso, diyuuska gudaha ku jiro noqo. Gabar baa, waa idinku maamahaya, yaa mid nin bay la ballantay. Fiidkii markuu usoo socday ee tiri, "Abba, mid diyuusaa dhibay oo guriga ku jiray, igu soo noqo, diyuuskanaan bixinayaa." Kiina markay kusoo laabatay waxay ku tiri, "Mid diyuusa albaabka iisoo istaagay oo iska dirahayey." Marka nin markuu laabtay buu nin caaqil u tegey. Markaasuu nin, "Labadiinaba laba diyuus baadan, laakiin diyuus hadda diyuus noqonaysa, kan gudaha ku jira inaad noqoto ahayd," buu yiri. Marka ujeedkan ka wada waxaa waaye, nin walba oo Soomaali ah iyo qabiil kastoo Soomaali ah, qabiilka kale oo madaxweyne noqonaya xukunkiisa kuma qanacsana, qanaci ma laha. Haddaadan qanacsan inan dowlad ma noqonayso. Haddaba marka wuxuu doonayaa kursiga isagana inuu haddii loo dhiibana cadaalad isagiina lagama helayo, kana cadaalad lagama helayo. Tusaalaan kuusoo sheegaya, hal madaxweyne intana soo marto cadaalad laga hela ma garan. Qabiilkiisuu wataa, saaxiibadiibuu wataa, cadaalad darro ku shaqaysanaya. Sidaa awgeedtaa waxaan ogaanay in kitaabka Ilaahay una cadaalad aan ku heli karno. Kitaabka Ilaahayna qof kastoo Soomaaliya caawa caddaynteedana waan kuu sheegayaa. Haddii maanta wiilkaaga uu wax dilo, cunugaada wax dilo, oo dowladda ay xidho oo loo geeyo maxkamadda, shuuto loo geeyo, dilkaa lagu dalgay qofka Soomaaliga kuma qancayo. Laakiin haddii maxkamadda islaami ah la saaro oo diinta lagu xukumay la dhaho, wuu ku farxayaaba. Marka annagu waxaanu naqaanaa oon cadaalad u naqaanaa waxa weye Labaan anagu cadaalad ku helna haddaan nahay Soomaaliya. Kitaabka Ilaahay, waxaa kitaabka Ilaahay ka soo sokeeya haddayba dhacdo waa qabiilo isla degan oo xeerbeegti ku nool, xeerbeegti ku nool, xeeray dhigteen xeerbeegti la yidhaahdo. Labadiiba waana naga zuuliyey, nanooma ogola. Sidaa daraaddeed taa waxaan u samaynay in ay cadaaladda. Markaasaa waxaan aruurin haddana, war Soomaali maxay iskugu imaan kartaa maadaama la kala dilay oo noocaa loo qeybiyey? Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeye diid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Fiiriya: Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeye diid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Lixdaa qodob bay ka kooban tahay dhalinta kacdoonka midnimo. Lixdaa haddaad qaadato waad caafimaadaysaa, dalkana cid kaa lahaanaysa ma laha. Raas Kambooni iyo Raas Caseerna adaa iskale. Yaa xukumo? Cid xukunta ma jirto. Waayo, haddii ururkaasi dubal la sameeyo oo laga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo keeno, cadaaladdii aan raadinayna ma helayno. Marka cadaaladda wuxuu ku jirtaa waxa weeye loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Garowe joogo, Muqdisho joogo, Beledweyne joogo, Baydhabo joogo, Kismaayo joogo, ilaa shanta Soomaaliyeed meesha rabta jooga, tuulo hadduu joogo, inuu isaga samaysto. Oo muxuu ku duulayaa? Anigu waxaan ahay dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad. Anigu waxaan ahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Maxaan anigu waxaan ahay dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhalinyarada kacdoonka dhalinyarada Soomaali weyn. Mabda'ayga waxaa kaa muhiim inaan qaato mabdiga Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay iyo shanta Sooma, shisheeydiid iyo qabyaaladiid. Mabda'aadan shanta Soomaaliyeed inuu yahay kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid. Yaa tahay Soomaaliya ka tahay Islaam, ninkaas inaan meesha loo dhaafo. Haddaba marka maxaa dhacaya ma garanaysaa? Markii 10 wiil, 100 wiil oo reer Beledweyne oo bilaa tuula ah ama magaalo ah intaa samaystaan, Hargeysa samaysato, Garowe samaysato, Muqdisho samaysato, waxaan iskugu imaanaa markaan wuu weynaanayaa. Maalin baan hadlaynaa, waxaan leenahay cid xukunta ma jirto. Waryahay, awo dhalinta kacdoonka midnimo? Mid walba fartu iska taagaya, haye soo baxa. Sidai qira ay samaynaysa waay, qiraa qaabka ku tegaysatay waay. Wiilkaa la yidhaahdo Jowhar ee Oromada ah isagii xukun ma helin. Ninkii sameeyey ee abaabulay isagii xukun. Sida lagu yaqaano dhaqanka bini-aadankana caadiga, dadka mu'alifka iyo dadka keenay kuwa loo yeero ee fuliye ee qaataa madaxa noqdo, dalkana xukuma, iyagaana taariikhda qaata. Maanta yaa qaatay qiro? Qiradii baa inta markii lasoo baxay ayay qiradii si loo mudaharaaday yaa iyagiina la afgembiyey oo intay reer galbeed iyo dhexda ka soo galeen ayay nin kale meeshii saarteenba. Marka taasna waxaan rabaa marka inaan kaasi ka wey markaan mudaharaadkaa wada dhaco oo shanta yaaba la yaqaanaa, marka meel loogu dowlad ku qaban karta ma jirto, sirdoon ku qaban kara ma jirto. Dhalinyarada xaafadda iska kacda, ciyaalsiyoga, annaga waxaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo, waxaan nahay kacdoonka dhalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda marka maxaa dhacay? Markay didaan waxaanu halkan ku qoondaynaynaa oon ku dhawaaqaynaa marka leenahay war dhalinta kacdoonka midnimoy, dalkeennii waa noo baahan yahay. Meel walba hadda soo mudaharaadna, haa, waxaan iskugu imaanayna dowladda oo cabsoonayso, cidna taaban karta aysan jirin ayaan dhahnaa war xaggaan iskugu nimaanaa? Tigidhada isu direynaa, nin walba issoo tabantaab baan leenahay, basaska soo raac baan leenahay, Muqdisho isugu keena keen, Garowe isugu keena keen, meeshii adigu aan nabadgelyo ku helin. Haddaan rabno geed hoostiisaan fariisanaynaa cidlo. Haddaan rabno waxaan leenahay nimankan oo macawisleyda ah ee reer Beledweyne, geedkii weynaa ee Beledweyne baarka ahaa noo goglaan leenahay, xeradii lamagalay noo goglanayna. Haddaan rabno halkaasaan iskugu imaanayna. Maxaa marka lagu qiimeynaya? Fiiri cadaaladda meesha say u socoto. Weli ma lihin madax, ma lihin, nin walbaa madax ah. Oo maxaa dhacay? War awey 100kii wiil ee ka mudaharaadaysay reer Beledweyne? Waa kuwan. Awa idinkaa 100kaa wiil, idinkaa un samaysta guddoomiye iyo xoghaye iyo waxaa rabtaan samaysta. Haddaa rabtaan maalinka soo baxaysan soo baxa, idinkaas un silsilad samaysta, isku xidhantihiin oo taxi meesheeda iskugu dirtaan. Kuwii Beledweyne imaanayo, kuwii Muqdisho imaanayo, halkaa waxaa imaanaysaba 1000 ilaa 2000 oo dhalinta kacdoonka midnimaha halkaa imaanayso. Markaasa waxaa leeyahay, haye adeerayaal, yaa wax qabtay? Yaa halgamay? Yaa wadaniyad sameeyey? Wallaahi bilahi waxaa ku baaba'ay reer Beledweyne. Beledweyne inta soo istaag, yaa ku baaba'ay?
Reer Garowe. Yaa ku baaba'ay? Reer Hargeysa. Yaa ku baaba'ay? Reer Burco. Yaa ku baaba'ay? Reer Muqdisho. Yaa ku baaba'ay? Reer Baydhabo. Waxaa rabta sheeg. Yaa ku baaba'ay? Reer Kismaayo. Saasaa marka cadaaladdii lagu sameey. Markaas lahaye maanta ha la doorto guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kumeel gaara iyo xoghayihii ha la doorto iyo guddigii fulinta. Saasaa laleeyahay lagu doorto. Marka bartaasaa lagu dooranayaa. Yaa la dooro mataqaanaa? Ninkii ugu wadanisanaa, ninkii ugu daacadsanaa, ninkii ugu halgan badnaa, ninkii ka qadiyad badnaa. Fiir cadaaladda say u socoto iyo systemkan kuu sameynay, qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo cizigeeda kusoo laabanayo. Waa 6 months. Marka maxaa dhacaysa ma garanaysaa? Inaa anagu isku oynay ay timaado. Marka intaa markii la sameeyo, ciddii dowlad ka hortaagan waayo 2026kii, 2025 haddii doorasho noqotana, baarlamaanka intaan isku wareejino mudaharaadkeena yaalana hala doorto guddoomiyaheena. Guddoomiyahan annaga magacaawanay ee Beledweyne kusoo dhisnay waa in madaxweyne laga dhigaa. Haddii ay diidaan, iyagoo dhanba waaba eriyeenaaba. Ma garan awoodda laguu sheegayo waa shacabka. Adigoo dowlad maanta awood ku celin karta ma jirtaba. Dowladda Kenya ee awoodda lahayd ee ciidanka lahayd, shacabkiibaa albaabada iskugu xiray ilaa waxay rabeen oo dhan loo yeelo. Baarlamaankii la burbur, muxuu ahaa, la kala diro, in wixii oo dhan intay codsadeen oo dhan buu sameeyey Uhuru, muxuu ahaa, William Ruto. Ka warran adiga marka? Adiga bal Ilaahan kuu dhaashay arag haddaad tahay adigoo dowlad meeshan Muqdisho aan dhaafaynin oo afarta koona Ugandhes ku ilaaliyo, miyaa maanta baqaya ama cararaya? Wallahi inada cararayn oo bilah. Waxaa ku gumeeyey waa mid xun oo madaxweyne iyo guddoomiye gobol ama muxuu ah madaxweyne maamul goboleed lagaaga dhawo oo wiil Soomaali ciidan hub haysta. Kaas way kan guduleeyo eygi ehe lagu haysto ee adigana ku cabsinaya, laakiin ma dhacayso. Awoodda Ilaahay baa dhalanaysa, sababta waxaa ku socotaa waa kitaabkii Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid waa laisla jaraynaya. Quwad Ilaahay baa socoto iyo wiilkii mucjisada. Maxaa dhacaysa ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo talna waxaan ku dhaaranayaa, way ii muuqataa, waa ii muuqataa in haddaad maanta kacdo oo qaadato barnaamijkaasayto oo TikTok ka hirgeliso, xitaa TikTokyada iyo haddaad qabsato media, way iska cararayaan, way iska cararayaan. Waxaan waa rabaani, awood Ilaahay baa socoto, sababtoo cadaalada ku socotaa, sinaan baad ku socotaa, Soomaalinimaad ku socotaa, sharafkaadii iyo cizigaadii iyo qayimkiisa, kitaabkii Ilaahay baad wadataa. Allaa weyn ninkii aamina awood leh, cid ka hor istaagi karaysa wallahi ma jiraan. Waa jinni qof galay oo Qur-aan la saaran bay noqonayaan. Waxaan jaajuusinta way iska cararayaan. Waxaan rabaa inaan halkugu soo gebagabeeyo. Marka adigay ku taallaa maanta midda aad samaynaysa haddaad tahay dhalinyaro. Waan kuu dhaaranayaa, magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa, Ilaahayga carshiga sameeyey baan ku dhaaranayaaye, haddaad qaadato mabda'aasayto oo maanta aad hirgeliso, 2026-ka adaa madaxweyne ka noqonayo. Nin dhalinta kacdoonka oo Soomaaliya baa ka noqonaya. Ilaahay ogyahay maanta ninuu yahay. Kaa hadduu ku fuulo oo quwadda iyo qadiyadaasito kusoo fuushanay, game is over, waa dhammaaday. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya, 6 bilood baa dowlad qarana ku noqonaysaa. Waxaan waa wax dejisanoo buuggan halkan ku yaalla waayaba. Maxaa yaalla nimankan argixisada beentii? Gamekii is over. Ilaahay baa wuxuu ku siinayaa nasr, roob buu Ilaahay keenayaa. Horta qulubta Soomaaliya uu ku dhaqa, sababtoo kitaabkiisaad qaadatay, gacantuu kusoo gashanaya. Markaasayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii Ilaahay baa kugu degayso. Qulubtii Soomaalida la dhaqaya, wixii cadownimo ah oo dhan laga dhaqayo. Roob intuu yimaado, mac salaama, waa la isku oynayaaba. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay: "War guddoomiyihii iisoo diray aad ku magacaabi lahayd Garowe, war guddoomiyihii iisoo diray aad Hargeysa ku magacaabi lahayd, war guddoomiyihii dhalinta kacdoonka halnoo soo diraa." Maqlaysaa wax intaa ku filan ayaa waxaa lagaaga. Okay, haddaad doorato marka aad qaadato 26-ka, haddaad qaadato maalinkii aad xukunka aad fuushaanba, nimanka argixisa waxaa la waryahay: "Kitaabkan wadanaa, annagaa dhabta u wada socona, ma soo dhiibaysaan, ma imaanaysaan, mise waa idxaaqaynaa?" Weliyo macawisleeya eriye Soomaali oo dhallinyaradeedii oo dhan oo dhalinta kacdoonka haysto, wallaahi xitaa inaan quri qaadanayno. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, faashish baan u qaadanaynaa, faashish hilibkoodaan jarjaraynaa, kono to kono, geedkii galaan baan ka dabagelinaa, geedkii galaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee khaldana, kitaabku khaldan oo kasoo wada laaban 90%ba. Afar madax oo sirdoonnadan caalamiga ay ku shaqaysanayeen baan qaqabanaynaa meesha. The game is over. Intaa hadday dhacdo, baabuurka Xamar ka baxo wuxuu ku tegayaa Hargeysa habeen isagoona qofna istaajinin.
Fiiri, waa 2 bilood keliya, 2 bilood adoo xukunka hayninba, 2 bilood. 2026, 27 marka la gaarayo, 100,000 oo ciidana ya. Marka maxaa dhacaysa ma garan. Marka kacdoonkaa uu dhaco, ninka lagu doorto, 200,000 oo dhalinyaro ah oo 30 jira ah ilaa 35 ugu weyn yahay yaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan iyo waxay noqonayaan, muxuu ahaa, wasiiro, guddoomiyihii gobollada, xisbiyadii, magaca kulli ayaa shaqo bilaabayso. 200,000 iyo 200,000 hadday kuwan la dhahaa maanta hal la shaqaaleeyana, xitaa 10,000 oo qof oo dhalinyaro inay shaqeeyaan 30 sano kale ay ku qaadan kartaa. Annagana 200,000 aan ku haynaa oo dhalinyaro saacadda kusaa ku bilaabayso. Maca salaama. Waxaa kasii daran 300,000 oo dhalinyaro inta lasoo aruuriyo, saraakiishii dalka Soomaaliya adduunka loo kala dirayo oo lasoo barayo hubabkii noocyadooda kala duwanayo, ma juqraafiyadii militariga lasoo baraya kaaga sii daran. Haddaba marka haddaad dhalinyaro tahay, marka oday weekiya oo dhacay oo 70 jir oo kaa lacageysanayo oo been iyo burburqan 36 sano ku haya, barnaamijku ku hayana waa noocaas. Haddaad sii taageerto 2026ka, haddana nin kale madaxweyne aa saarto, 4 sano kale haddana uu kaasii dilaya, 5 sano, iyagoo sidii isu haysto oo is ogoleen, sida maanta dhacday aad aragto. Magarata? Haddii ninka ugu daacadsan adduunka la keeno, madaxweyne laga dhiga, xataa waxba kama qaban karayo. 4,000 oo meeshan agency baa joogto oo isaga afgambinayso oo laga hor imaanayo. Ma garatay? Marka wax noocaas inaad waqti iskaga diso, cimriga kuusoo dalkaaga uu kusii baaba'o, waa khaldan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay 2027 inta markaan ku sameyno 28da, afarta koonaan soo xiraynaaba, shanta Soomaaliya. Etoobiya iska laciifa, maxay qaban kartaa? Waxaabaan haysanaaba 500,000 oo 400,000 oo dhalinyaro ah oo kumaandoosa oo saa u duulaysaba. Wallaahi bilahi awaashaan soo xiraynaa, magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Muslimka o dhan oo kusoo kitaabka qaatay, wixii islaam oo dhan waaba kusoo raacayaanba. Afar iyo ya waxaad noqonaysaaba boqorkii Africa. Shidaalkiina waa la soo baxaysaa. Markaad saad samaynayso, shidaalkii kan inta kale la qodahayo, kan banaanka la keenayo, kan banaanka yaalla shilaabo joogo ayaa lagu burqinhayaa meesha la yihahdo, muxuu ahaa, Hobyo, oo lacagtiisa aa helaysaa. Marka ayaad helaysaa. Haddii kaloon ka ahayna, adigoo afartii sane Xasan kaa beldaray, tii Farmaajo kaa baday, tii Sheekh Shariif kaa beldaray, 40 sane ee soo socotana mid kalaa beeldarayn doonaba, oo weliba 88% ay u dhowdahay in lagu kala tegi doono markaan inta dowladda aysan dhalinayn. Afar marka adaanku weydiina, hadduuba ninkaa kusoo boodo 4 sano isagoo sidaas soo ku jiro, Itoobiyana way soo dhismaysaa. Markaas hadda sii burburaysa, way soo dhismaysaa. Marka maalin walbaba calool xumo iyo dulli ayaa waxaa arkaysaa caasimadaha iyagoo sheeganaya badba adiga lesa caasimada la sheeganayo oo laga hadlayn, ciidamadeeda ku dhex jiraan. Wuxuu si dulloobi, qurun qashin ah baad sii noqonaysaa oo dulloobay. Aday kuu taallaa. Marka Joyceka aniga waan kuu sheegay, wiilka mucjisadan waxaa sheegan iguma soo laabtaan. Wallaahi waan ku hubaa oo billahi waan ku hubaa. 26da isku day maanta ficilkaad samaysa, dhalinyaroy, ayaa 26da Soomaaliya Africa hogaankeeda ku noqonaysa. Waan kuu sheegay. Toorsa haddii la yidhahdana qasab baad ku saaraysaa ninka aan halkaa ku dooran doono markaa isu nimaano. Haddii doorasho la dhihina waa eryeynaa. Haddaba marka aad qof kastoo dhalinyaro ahna, adiga ayuu kugu xiran yahay mabda'a dhalinta kacdoonka, mabda'a kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed adiguu kugu xiran yahay. Adaana madaxweyne ka, adaana guddoomiye ka noqon karo. Bartaad joogtaana ka samaysan kartaan. 10 dhalinyaro haddaad tihiin xataa halkaa ka samaysto, tuula hadday tahay halkaa ka samayso. Cid laga xiga ma jiraan. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Islaan, intaa haddaad aaminsan tahay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, saasaa dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed aad ku tahay. Bartaad joogta, Ilaahayow hal nafar xataa qoyskaada ka dhex bilaab iyo carruurtaada soo geli adoo ku hayo dhalinta kacdoonka midnimaana, carruurtaada iyo gurigaada xataa ka dhig. Wax intaa ku dhan ayaa 36 sana lagaa beeldareynaya oo daawanaysaa. Waxaa tahay ninkii sagaarada intuu dad ka guuray wuxuu dega hood cilaa sagaaruu la darsay, subax walbay ka boodaa, 6 sanuuna degan yahay. War 6 sanaan kula degan, kumana dabto, kumana dilee, sagaarada soomay baratid buu yiri. War waxaan xalana laga sameynaya barnaamijyada shanta sana ee cimrigiina lagu oo laisku kinacsanaya, war sooma ka daashaan oo sooma nacdaan. Enough to enough. Qof kasta oo Soomaali caawa i maqlayo, dhalinyaraha, gabar iyo wiil, maanta adee gacanta ay kugu jirtaa awooddaadii. Wax bayaan oo cadiina oo aad dowladda qaranna ku noqonaysa 6 bilood baan caawa gacanta kuu geliyay. Haddaad beeldareysana aday ku taallaa, haddaad ka shaqaysiisana way ku hirgelaysaa.
2 sano kadib, maalinka 26-ka la gaaray, 28-kana, qof Soomaaliya oo shaqo la'aana lama arkayo. Kambaniyaasha imaanaya ee shidaalka, kuwa beeraha maalgashanaya, amni keliya waxaa lagugu diidan yahay khayraadkaada log in laga faa'iideysanayo, khayraadkaada log in laga faa'iideysanayo. Amni darada waxaa loo sameynaya meel kasta oo khayraad ku jiran. Waataan kaaga sheekeeyey inaa argagixisada iyo Etoobiyaga la wada dhigay, ciidamada Etoobiya ay joogaan. Marka Xalanihii Etoobiya waa isku xiran yihiin, ma garatay? Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof dhalinyaro imaqlayo, cunugaaga iyo caruurtaada xataa iyagu ku hayo dhalinyarada qaar intaasay ku cararayaanba. Haddaad xataa newsyada soo gelisaan oo Facebookyada soo gelisaan oo TikTokyada soo gelisaan, annagu waxaan nahay dhalinyarada kacdoonka midnimo Soomaaliya, adiga caruurtaadii leh, qadiyadan baa loo baahan yahay inaad qaadatay bis. Qadiyaddana waa mid rabaanaya, Ilaahay xaggiisa ka socota. Wiilka mucjisada ku wada cid hor istaagi kartana male. Allah weyn ninka aamina awood leh. Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed, biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan ka baryayaa, haddii cadaalad aan naho, sinaan nahay oo Soomaaliya inaan badbaadino mabda inaga saa u nahay, Ilaahay oo qof kasta oo Soomaaliya ah quluubtiisa ku dhibci inuu qadiyadan qaato, oo dhalinyaro ah oo qabiil aan rabin oo qaran doonayo. Ilaahay oo kuwa jiran ee qabiilka weli kusii wadana, Ilaahay oo calooshooda bogsi oo tus wanaagga iyo sharafka iyo ciziga iyo midnimada, ay u noqdaano niman maaragtay xarigga Ilaahay wada qabsada ummadda Soomaaliyeed, biidni Illaahi kariim. Haddana cadaalad Ilaahay quluubtu daawada. Ilaahay ummaddan way baaba'day soddon iyo dhowr sano. Ilaahu annagana kuwo kale oo halaaga oo shisheeye ka dambeeyaan haddaan nahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan iyo qulubtooda hanoo sahli. Ilaahay haddaan nahay wax Soomaali keensatay oo adiga kugu raaligelinayo, adiga caradaadii iyo ciqaabtaadiina rabno inaan kaga baxno Soomaaliya dhibki jiro, Allah yow adaana daawanaye, Ilaahay qulubta Soomaaliyeed ee dhalinyarada ku dhibci. Ilaahayow wadnahooda geli habeennimo. Ilaahayow la arkaa subax un. Qof kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku haya, waxaan nahay dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed, biidni Illaahi kariim, biciza wa jalaalah. Waxaana leeyahay mar kaleeto, qof kasta oo dhalinyaro imaqlayow, mustaqbalkaadi maanta gacanta aduu kugu jiraa. 70 sano ha dhegaysanin beentan, ha dhegaysanin Xalana, ha dhegaysanin dastuur, ha dhegaysanin afartan. War waa lagu haystaa, xor ma tihid, xoroow baan ku leeyahay. Sida Burkina Faso xoroow. Dhalinyarada militariga Soomaaliyeedna waan ka rajeynaya iyo booliiska in iyagana iyagoo saala la arko oo adduunka la yaaboba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya. Allah weyninka aaminaa wadda.